Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Alla idmo waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ee aan weli la ansixin ayaa waxa ay kulan la yeesheen Imaam Maxamuud Yuusuf oo ah imaamka dhaqanka ee dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Weli waxaa ka jira qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya abaaro baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxaana gargaaro kala duwan la gaarsiiyey dadkaasi ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa wadanka Biljamka waxa ay kulan kula yeesheen jaaliyadda u dhalatay Somaliland ee wadanka Biljamka iyo wadanka Holland. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku guul daraysteen gantaal ay tijaabiyeen, iyadoona arrintaasi ay kasoo horjeesanayso go-aankii ay Qaramada Midoobay ka soo saareen in wadankaasi uusan tijaabin wax gantaal ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkayaga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta safar ugu ambabaxay wadanka Kenya, waxaana wafdiga madaxweynuhu markii ay gaadheen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayay booqasho halkan uga bilaaban doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkan Kenya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu maalinta berrito ah la kulmi doonaa dhiggiisa dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo sidoo kalena ka qaybgeli doona shir maalinta Sabtiga ah ka dhici doona dalkan Kenya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga, isla markaana ay ka qaybgalayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale inta ay waddankan joogaan kulamo gaargaara la qaadan doono mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgeli doona. Waxaana markii uu madaxweynaha yimid gudaha magaalada Nairobi warbaahinta safarkiisa uga warbixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban.
Saad la socotaan, hadda waxaa yimi Nairobi soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Farmaajo iyo xaaskiisa iyo wafdi hogaaminayo. Ujeeddada safarkan waxaa weeye booqasho rasmi ah oo ku yimi waddanka Kenya iyo inuu ka qayb galo shirka IGAD oo maamul goboleedkan, maxaa la yidhaha, dowlad goboleedka IGAD oo aan rabno in looga hadlo arrimaha qaxootiga Soomaalida. Marka labadaas shir oo isku xiga, visitka state visitka, booqashada rasmiga, iyo tan IGAD summit, labadaas oo madaxweynuhu u yimi. Tan hore ee Kenya waxay dhici doontaa berri iyo saa dambe, galabtay bilaabatay, laakiin xooggeedu berri weeye iyo ilaa Jimcaha inta hore, gelinka hore. Insha Allah Sabtidan waxaan geli doonaa gelinka dambe. Jimcaha waxaa noo bilaabanaya wasiirada, shirka wasiirada IGAD. Sabtidan waxa madaxda IGAD, madaxweynayaashii wadamadan dariskan ayaa imaanaya. Marka arrintaas madaxweynuhu yimi, wafdi badan oo wasiiraa la socda. Saad aragteen, marwada koowaad ee Soomaaliya Seyna Macalin iyo wasiiro iyo la taliyaal iyo wafdi culus weeye. Saad la socotaan, waddanka wax badan ayaa naga dhexeeya Kenya, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd arrimaha amni aan ka wada shaqeyno, dadka socodka dadka, waxyaalo fara badan ayaa laga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa marka boqoshada dhammaato inay guul kusoo dhammaan doonto in wax badan la isku afgaran doono. Tan IGADna saasoo kale waxaan rabnaa haddii Alla idmo inay ka soo baxo wax badan oo wax u tari doona qaxootiga Soomaaliyeed ee ku baahsan waddamada deriskaan nahay iyo Yemen. Aan rabno inaynu wax common ah oo ama laisku wada raacsan yahay ay ka soo baxdo halkaas shirkaas haddii Alla idmo.
Waa socdaalkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaada dalkan Kenya tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya 8-dii bishii Februari ee sanadkan aynu ku jirno. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada cusub ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen Imaam Maxamuud Imaam Yuusuf oo ah imaamka dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada cusub, xildhibaano iyo waxgarad. Kulankaasi waxaa shirgudoominayay Imaam Maxamed Yuusuf. Wasiirada cusub ee xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Banaadir ah ayaa ka qayb galay. Waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay guriga Imaam Maxamed Yuusuf. Inta badan kulankaasi waxaa lagaga hadlay taageerada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saxaafadda ayaana dibajoog ka ahayd. Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beelaha dega gobolka Banaadir, ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu rajeeyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay inay noqoto mid gudata xilkeeda.
Tawxiidkiina qaatumo. Ilaahay idinkiisa waxaad hamaysiin hoosta Allah idin soo dhigo. Ilaahaan idin barinay, Ilahay wax idin dhib idinma tuso. Ilahay idinkiisa waxyaalaha dhaadhacan reediin Allah ku dhigo. Ilaahay idinkiisa idinkana dowladda kor Allah ka dhigo, laakiin tii cadaalad iyo nabadgelyo diinka nagu xukunta Allah idina ka dhigo.
Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beelaha magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambayntii baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay codka kalsoonida siiyaan golaha wasiirada cusub ee soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Khilaafka Allah ka daayo. Mooshinaa nooga kaa horray jiree, mooshinka kuu baaba'sha laga dhigo. Maalin dhow haddii lagu doorahayo ma lahaynin dhibe, haddana midaan dambe Ilahay idinkiisa qalbigiina khayr alle isu marsho. Waan idin halmariyey, kuwa sama ku shaqeeya Allah idaga dhigo. Baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa dowladdan haddii Alla yidhaahdo inaysan mooshin iyo qashin nagu keenin, inay ansaxshaan oy aqbalaan. Waa dhibaataysannahay, abaaraan hayso, colaan nahaayo, dowladdii aan ugula taabanin haddii Ilah yidhahdo. Saasaan ku dardaarma. Waxaan ahay boqorkii dhulkaanaan ahay, taladayda ha yeelaano barkooda saba in Alle soo xejiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed wasalim. Haye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku sugan wadanka Biljamka ayaa waxay kulan la yeesheen jaaliyadda kasoo jeeda Somaliland ee ku dhaqan wadamada Holland iyo Biljamka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulankan oo ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa wuxuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Antwerp ee caasimadda labaad ee waddanka Belgium. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha xisbiga Wadani ee Netherland iyo Beljimka, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland. Inta kulankaasi oo socday ayaa wafdiga oo hogaaminaya guddoomiye Ciro waxay ugu warbixiyeen jaaliyadii halkaasi soo xaadirtay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan abaaraha ka jira Somaliland iyo waxqabadka xisbiga Wadani. Waxaana guddoomiye Ciro ugu baaqay jaaliyadda Somaliland iyo beesha caalamka in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaraha ee saameysay. Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah wakiilada jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani oo halkaasi goobjoog ahaa.
Walaalayaal, Ilaahay Somaliland ha guuleeyo. Waxaan inoo rajaynayaa in Ilaahay dalkeennii abaarta ka soo jebiyo. Safarka iyagani wuxuu ahaa waa Samawada six, qaaradda Yurub baa lagu marayaa. Doorashadii waa la cilaamiyey. Dadkiinan quruxda badan ee sharfan ee karaamada leh ee ilaa Holan ka yimi aad baan ugu mahad celinayaa waftida Holan ka timi. Reer Beljim waxaan leeyahay idina waad mahadsantihiin martigelintiinna.
Annagu haddaanu nahay dadka idin daawanaya iyo dadka waddankii jooga, xisbiga waxaanu ku raacnay inuu xisbigu maalgashado dhalinyarta, inuu dhalinyarta wax u qabto, inuu waddankiisa u tiro. Waa xisbiga keliyata ee isaga oo xisbi mucaarid ah madaxtinimo doonaya haddana u tanaasulay dadkiisa maatida ah inaan doorasho la gelin. Keybaa xisbi saa samayn lahaa? Waa kee? Waa xisbiga oo keliyata.
Inay wafdigu ogaado In Belgium iyo Netherland ay ka jiraan jaaliyada adag oo Waddani taageerta, ay ku farxi doonaan insha Allahu taala mustaqbalka.
Wafdiga qiimihii qaayaha badan, waxaan idin leeyahay welcome to Belgium and Netherland. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada.
In dekedeenna la yimaado oo la dhiso oo la maalgeliyo si dekado badanoo caalamkaa loo maalgeliyey, raallaanu ka nahay, waananu tanusiraadka ku doonayno. Ee waxa weeyaan, war wax cadoo qoran ma haynaa? Nalooma keenin wax cadoo qoran. Waxaa naloo keenay shan xaashadood. Shan xaashadood baa naloo keenay oo uu saxeexay ninka DP Worldka u ah executive officerka, sarkaalka xukuma. Sarkaalkii dhiggiisa ahaa waa Cali Xoorxoor. Cali Xoorxoor muu saxeexin.
Annaku iskuma halaynayno inaanu deked iibino ama aynu light meeshii lightka iibino ama aynu women's clubkii weligeed iyo allahe taagnayd aynu iibino. Ma doonayna inaan meel baloodhayno. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka Somaliland, rag iyo dumar, dhalinyaro, oday, islaan, qof kasta oo maanta dhiiggiisu u dhaqaaqayo inuu waddankiisa uu u kaco oo uu u istaago oo uu yidhaaho waddankaygan u hiilinaya, hiilkiinaasanu maanta u baahannahay. Taasaana keeni karta isbeddelka.
Badbaadadii dalkan waa xisbiga Waddani. Waa ogtihiin cid kale oo maanta laga filayo inay dalkan badbaadiso oo tubta horumarka iyo cadaaladda iyo haddii bedmaayo ay ku toosiso waa Waddani. Waddanina xisbi mucaarada weeyaan. Xisbiga mucaaradka ahi dhul ma iibiyo, dekeda ma iibiyo, beere ma iibiyo. Sidii taageeradiisa dibad iyo gudaba idinkaa laydinka baahan yahay.
Xisbigu cidna uma xidhna. Xisbigu waa Somaliland. Ka Dhahar jooga ka yimi iyo ka Baran ka yimi iyo ka Laasqoray ka yimi iyo ka Tukaraq ka yimi iyo ka Laascaanood ka yimi, ka Saylac ka yimi, xisbigu waxaanu doonaynaa inuu qayb ka noqdo. Xisbigu waa xisbiga doonaya inuu Somaliland badbaadiyo, waa xisbiga doonaya inuu rajada soo celiyo. Marka waxaan is leeyahay muwaadin kastoo reer Somaliland waa ku waajib inuu taageero. Marka waxaanu doonaynaa waa dalkii xisbigii doonayay inuu ka badbaadiyo Somaliland hantideeda, inuu badbaadiyo, inuu barnaamij cad oo siyaasiya la yimi. Waa xisbiga qura dee soo bandhigay ilaa hadda oo doonaya siyaasaddii abaarta wax kaga qaban lahaa la yimi, oo tii dhallinyarada wax kaga qaban lahaa la yimi, oo kii tahriibka ka qaban lahaa wax la yimi.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Antwerp, Belgiumka.
Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen islamarkaasina ku sugan degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga gobolka Galgaduud ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeqo lacaga ah, waxaana lacagtaasi iska soo ururiyey jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Galgaduud islamarkaasina ku sugan qaaradda Yurub. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Guure Bare.
Ku dhowaad 800 oo qoys kuna nool deegaanada Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Kala Jiri ilaa deegaanada xuduudda ku teesan ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed ay soo dhiibeen jaaliyada ka soo jeeda deegaanadaas kuna sugan wadamada Ingiriiska, Norway iyo Sweden, xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso abaarta ka jirta Soomaaliya. Qoysaskan oo ahaa kuwo aad u liitay ayaa waxay u heleen qoyskiiba $50. Cabdirasaaq Sahal Joore, Sheekh Isxaaq Yuusuf, Sheekh Cali Guure oo xubno ka ah guddiga deeqdan loo wakiishay ayaa si kooban uga hadlay cidda deeqdan soo dhiibtay.
Maanta waxaan isugu nimid meeshaan oo aan rabnaa inaan hadda meeshaan ka soo gudbinno lacag ay soo direen dad jaaliyad ah ee ka soo jeeda deegaankan oo qaarna qurbaha jiro, qaarna uu joogo Muqdisho joogo, ayaa lacag soo diray. Waxay ka soo jeedaan deegaankan. Waxay dhaheen dadka walaalaheena oo dhibaataysan oo abaartu ay halakayday ama abaartu ay ku dhacdo ha la siiyo. Waxaan ugu talagalnay amay lacagtaa u soo direen 740 qoys oo deegaankan ah, 740-kaas qoys.
Midda kale, reer Sweden, lacagtii aad soo shardi xirayseen oo 5,000 ahayd Ood boorka ku soo darteen waa taas, waad u jeeddaan. Gabarh baa jirtay lacagaha sii shubtay qaar. Gabadhaas si qaasa ayaa faatixada halkan looga marayaa. Waxaa naloo sheegay inay 25,000 sii shubtay. Guud ahaan dhammaantoodna dadka walaalaha oo xusuustaas yeeshay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalahay inuu khayr siiyo.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay lacagtan ayaa dhankooda ka mahad celiyey una duceeyey walaalahaasi muxsiniin.
Askira waa suge wajaaw meel la yidhaaho, xoolihii nagu dhaafeen, agoonna aan ku noq. Xoolihii ariga waan dhaafo, awrta waa kici wey. Waxaan leeyahay waxsan Allah u dhiibo, iibaanka Allahna geli, Ilaahay idanka iyagana wax khayra Allah siiyo.
Waxaan ka deganahay Garjir iyo inta ka dhexla Oodaale iyo meeshaasaan degnaa. Arigii iyo wixii xoogay naga soo hallaabay beledka isaga soo celiya. Boqolaan ka haynaa aniga iyo gabar kale.
Haye, adigu maxaa leedahay?
$100. 50-ka doolar aniga iyo ilmahayga ku noolaahay. Waa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, waana ka mahadnaqna, waana ka qabna.
Ugu dambayn, xubnihii wakiilka ka ahaa deeqdan qaybinteeda ayaa ka warbixiyey in sidii loogu talagalay u gaartay dadkii mudnaa. Waa kan Nuur Daahir oo ka hadlaya.
Guddigii saddexda degmo oo Gurceel iyo Gelijir iyo Matabaan waa wada fadhinaa. Walaalahan qurba joogta hadda oo qaraabada ah wixii ay soo dhiibeen oo nagu soo dhiibeen walaalahooda tabaalaysan inaan gaarsiino, waan gaarsiinay insha Allah, si sharaf la oo walaalnimo ku jirto qaymalaha ku gaarsiinay.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Dhinaca kale, dadka ku nool degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa iyagana xaaladooda laga soo dayrinaya, waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay saameyn weyn ku yeesheen abaaraha ka jira gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Xilli abaartu ay ka sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa ayaa qayladhaantii ugu darneyd waxa ay ka soo yeeraysaa deegaano dhowra oo hoos taga magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud, halkaas ay ka taagan tahay abaar baahsan. Dadka ku dhaqan deegaanadan oo intooda badan ay dhaafeen xolihii ay dhaqan jireen ayaa haatan sheegay inay u cabsi qabaan dadka, maadaama ay meesha ka baxeen xolihii ay ku tiirsanaayeen. Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in xaalka noloshooda uu yahay midkii ugu darnaa intii ay soo noolaayeen, islamarkaana ay ka walwalsan yihiin noloshooda, sidoo kaleetana ay u hareen xoolo yar oo farakuturis ah oo aan u iibsami karin ama aysan qala karin.
Adu ugu yaraan 10 goor waa lagu gub. Intaa hadda muuqata waa intii kore. Waxaa weeye bahalkii ka tacaa ummaddii iyo maaragtay wixii maaragtay dadkii ay la hoyo waaye. Marsacal markii maaragtay uu tirada ka bataba baktigu dabaan leefsiinaa, waa gubnaa.
Aryaha saakay arigii hal xabba oo soo aroora waa laga waayay. Ilaahay igu og, hadda nin baa Kaxdan dameer keenay iyo ari laba tiro iyo 80 ahaa oo wuxuu ka keenay 40 wax dhiman. Waxaan meeshaa ka jira dhibaato badan oo biyood, abaar, dad iyo dunyo meesha aan ku haysato.
Walaalka jooga qurbada waxaanu leenahay in naloo gargaaro, gargaar fidsan, bili'aadinimo, walaalaheen lagu gargaaraan. Annagu dunyadii waa baaba'day, waa soo guurnay, baraagii baan qar ka soo degnay, biyo la'aan baana haysa, raashin la'aan baana haysa, maalkii waa baaba'ay, waa gaari weyne. Dadkii iyo dunyadii labadiiba waxay taagan yihiin waqiila waqaala.
In adduunya maanta aad u soo xariirsantahay, waa la socotaa, waana aragtay.
Haye, adigu arigii aad ahaa jirteen markii hore imise tiro ahaa jira?
Laba tiro ahaa.
Haye, hadda maxaa ka dhaqan?
Haddeer markaan waxaa ka dhaqan, waxaan tiro dhammay aa ka dhaqan oo doon ahoo meelaan u dhiga waaye, meelaan uga tagan aqoon waaye.
Eriyadani waa eriyada meeshaan hadda aan taaganahay, waa eriyada Duduley. Duduley iyo Kaxandha waxay isku jiraan adugu wax 2 kilomitir ay isku jiraan. Waa dadka miyiga degan ee u dhow Duduley weeye xoolahoodii waxa saatan. Eriyadan marka ka soo bilaabata Ballacaano, ka soo bilaabato Baraagaha Higla Gaabo, ka soo bilaabato Docol Weerre, ilaa Weeraale, ilaa Dhegtuur, dadka inawaaxigaa degan xoolahoodu saatan waay. Meel gooniya waxaan ma quseeyaan.
Abaartan ka jirta magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid aad u baahsan, iyadoona bilihii la soo dhaafay ilaa dhowr qof ay macluul awgeed ugu geeriyoodeen deegaanadan ay ka taagan tahay abaarta. Waxaana jira ilaa iyo hadda caawinaad rasmi ah oo la gaarsiiyey dadka ay abaartu saamaysay, marka laga soo tago raashin iyo biyo aan sidaas u badnayn oo la geeyey deegaanada qaarkood. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka magaalada Baydhabo ayaa waxay ka qayb galeen kulan guddiga abaaraha loogu wareejinayay 430 kortoon oo daawooyin ah, kuwaasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto boqolaal qof oo la xanuunsanaya cudurka shuban biyoodka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Iyadoo ay kasii darayso xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana deegaano hor leh ee abaarta ka jirto laga keenayo dad badan oo cudurka shuunbiyoodka soo ritay xilligan kuleelaha jiro, ayaa waxaa Dahabshiil Group qeybteeda Baay iyo Bakool ilaa 430 kortoon oo daawooyin ay ku wareejiyeen guddiga ganacsatada gurmudka abaaraha ee magaalada Baydhabo. Goobta kartoonada daawooyinka ah loogu wareejinayay guddiga gurmudka ganacsatada waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, madaxa Dahabshiil Group qeybteeda Baay iyo Bakool, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo degmooyinka iyo deegaanada cudurka shuunbiyoodka dhibaatada ku hayo. Cabdiqaadir Xaaji Warsame oo ah afhayeenka guddiga ganacsatada gurmudka abaaraha iyo Sheekh Ibraahim oo ah madaxa Dahabshiil Group qeybta Baay iyo Bakool ayaa ka hadlaya dawada nooca ay tahay iyo sida loo gaarsiin karo deegaanada dhibaatada daran ay ka jirto.
Maantana waxaan wareejinaa deeq dawo ah oo ka kooban 430 kartoon oo kartoonkiiba uu ku jiro 35 xabo. Tirada guud waxay noqonaysaa 15,055 xabo ayay noqonaysaa. Daawadaas aan rabno inaan ku wareejino guddiga abaaraha ee gobolka Baay oo goobjoogna ka yahay guddoomiyaha degmada Baydhaba, Mudane Cabdulaahi Watiin. Deeqdaas oo runtii ah deeq ay u baanaayeen dadka deegaanka degan. Sidaa la socotaan, deegaankan waxaa ka jiro shubanbiyood fara badan. Taas ayaa nagu qasabtay inaan daawadan tiradaas la-eg aan ku wareejino guddiga abaaraha. Annagoo horena aan u soo qaybinay daawo tan oo kalea, Berdaal oo kale waxaan siinay biidhaamin iyo daawo, Buurhaka waxaan siinay biidhaamin iyo daawo, Xudur saas oo kale, Waajid, degmooyinka dhiman insha Allahu tacaala waan gaarsiin doonaa.
Hata dhowr maalmood ka hor raashin xaqiibini, hata daawadan daawo tayo leh runtii, waana xilli eedinka baahnaya hakatoosti dee gobolada Baa iyo Bakoolna dhibaatada ku jirta wal ogay run ahaantii dadkii oo baahaha ito on hay ya shumaboodinka darsami. Ilaahay tala saardaan, Ilaahayna way weydiisadaan cudurkaas in Ilaahay noo qaada. Dahabshiil Group waylanaa eedan mahadsantiin. Run ahaantii wayba ognaa inay walbadan dadka tareen 430 kartoon daawo iyo hatana kula wareegni. Waylanaa dadweyne ay dadkana dhagan sidahay shirkado kale inay hakadayidaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa sheegay in xaaladda deegaanada ka jirta xilligan ay u baahan tahay gurmud ballaaran, isagoona u mahadceliyey deeqda dawada ee maanta lagu wareejiyey guddiga ganacsatada gurmudka abaaraha.
Insha Allah geeg may ka markhaateena in maarana Dahabshiil Group iyo kureejidii 430 kartoon oo faleebooyinka nooc walba iska jar guddiga gurmadka abaaraha ganacsatada ee inshagada gobolka Baay siyoon maaran deersiyan dadka maaran baahan oo deeqdan may baan baahan. Xaqiiqda may aaminsan may waqti sheer laha ka toosi waa xilliga munaasabka ay toon baahan ay tiyo dareemo ko dad badan may booya shimbuud may boo la jiifo, dad badan may boo cudur badan la jiif. Marka may ka caawiyaas maaran in maaran faleebooyin iyo ka filan may bahelan insha Allah ya ka caawiyaas. Marka may mahadnagaane dadaalka dheer iyo juhdiga maaran guddiga gurmadka abaaraha ganacsatada ee gobolka Baayo wadaan oo dardar geliyayaan dareensan bay raashin badan deersiin biidaamin badan suubiyan wal jeeb shucay wal dadka qaar ama in iska jaran ilaa maaran gobolada maaran Baay Boqol may booya deersiin.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Xildhibaano ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay inta badan uga hadleen sida loogu shaqayn lahaa wadajir iyo wax uqabad dowladda maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan xildhibaanada ka hadlay kulanka ayaa sheegay inaanay jirin wax u dhexeeya khilaaf madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Faaduma Cabdiraxmaan Guulwade iyo xildhibaan Cabduqaadir Dhagacade ayaa ka hadlay ujeeddada kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Haddaanu nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, waa jirtay barnaamij oo laysku hayhaystay ilan wixii dhan waa ka imaanay. Waxaan ku wada baranay inaan gacanta isqabsano annagu iyo xildhibaano golaha shacab, golaha xildhibaanada iyo Koonfur Galbeed systemkeeda dhanba. Waxaa naga go-an inaan sistamkaas weji kastoo aan ku badbaadin karno inaan badbaadino. Wax hadda maanta ishaystan ma jiro. Waxaan annaga dhan diyaar aan u nahay Koonfur Galbeed abaaraa haysato, cuduraa haysto, saan ku sama bixin lahayn inaan gacmaha isqabsano.
Waxaan u istaagnay sidii aan maamulkeenna u garab istaagi lahayn, sidii aan u taageeri lahayn, sidii wax loogu qaba lahaa shacabkaas dhibaataysan, annagoo uuna hogaaminayo hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xildhibaan Afaraale iyo Xildhibaan Ibraahim Xasan ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay madasha.
Golihii guurtida xisbi mucaarad fadheedeen warweereen oo dadkeen dhammaadayaan, saadidhimadaas, riididhimadaas, hallidhimadaas, unugidhimadaas, aadidhimadaas, aawkidhimadaas, doorashan baha korne maya reedninka dhikaanane madii una dhulka nabadningnaqado oo dhulka ninquyaamo oo Ilaahay dhulka noobiyo madaasa galaaneehe. Marka wayna faday qofka baniaadamka inuusu fikiro ono dowladda dhexa ku tirsanay waana deegaankiis waa ku jeeda waxyaalaha ku kooyaaw Koonfur Galbeed dhawaaqyada ee oo idaacadona nismarsiyaw lankii hangurmudufay nafitiya way ka dhaqadaas caqabi ka dhaqadaas.
Ma in sheegana ummatanti roogtu in khilaafkii ku socday Koonfur Galbeed oo buuqii madmadowgiisu dhammaaday dhammaantayoo si dalkii dadkii on ka shaqeey fadeen. Taas shaka maka jarto. Horaana linku talladii Ilaahay idin sheegay, haddana way dhiman wal dhammaatiro doona. Taas qodobka oo intaan ku gudubay, qodobka kale may hadhowaane xukuumadda cusub oo hadda la dhisay oo shalay ka dhawaaqi may ku osdaana xildhibaanada qaranka si sharafle, nidaam leh, buuglaaqe intii oo ansaxiyaan, waayo lankii geeg wal ansaxiyo bari la ansaxiye, kii geeg wal diido bari la diide. Taas xildhibaanada ku codsadaan oo ansaxiyan codsi waay taageedee.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee wadankan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay soo kormeereen qaybta nadiifinta biyaha wasakhda ah, kuwaasi oo loo adeegsado waraabka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga noga soo warrama wadanka Jabuuti, Axmed Cabdikariim.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee wadanka Jabuuti ee ONEAD loo yaqaano ayaa maanta soo kormeeray xarunta mashruuca nadiifinta biyaha wasaqda ah, kaasi oo ku yaala duleedka caasimadda wadanka Jabuuti. Qaybtan nadiifinta biyaha ayaa waxaa ku soo dhaca biyaha wasaqda ah ee ka yimaada musqulaha iyo bulaacadaha, waxaana biyahaasi marka la nadiifiyo kadib loo adeegsadaa waraabka iyo wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Jabuuti ee ONEAD ayaa soo kormeeray habka ay u shaqaynayaan qalabkaasi, waxayna kadib kormeerkoodaasi warbaahinta tafaasiil ka siiyeen mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay beeraha.
Meeshan aan joogno waa station d'épuration ayaa la idhahaa, waa warshadda biyaha khashinka ee magaalada ka imanaya oo dhan ku safeyso ee beeraha xilliga dambena aan kala distribuyno, aan kala baahbaahino biyaha weeyaan. Imika kartigan haddaan eegno, biyaha halkay ka imanayaan Jabuuti? Dushaa sare ka imanayaan, Palais du Peuple-ka, booska siyaasta, saasay usoo dhaadhacayaan biyuhu iyo Wadajir iyo Arxibi iyo Angeelana halkaasay kasoo gelayaan biyuhu. Ilamaayo waxay soo marayaan abattoirka Haramuus ilaa iyo Duuday imanayaan. Waxaa loogu talagalay inay timaado 3700 oo meter cube ayaantii inay timaado ayaa loogu talagalay. Weli hadda manu gaadhin, waxaanu soconnaa ayaantii 2,100, 2200 oo meter cube par jour ayaantii inay timaado ayaan soconnaa iminka hadduu Ilaha idhaaho. Biyahaas xilligii iminkan waxaa jira mashruuc weyn uu halkan aad aragteen stationka garabkayga laga sameeyo beero qodaa. Beerahan xilliga la sameeyey waxaan siinaynaa biyaha aan safeynay, aan nidaaminay, khashinkii oo dhan ka saarnay oo macdanta ku badan tahay yaan siinaynaa si beeraha iyakuna u isticmaalaan ee uga samaystaan, maad aragtay, legume-kooga iyo xawaashkooga u beertaan yaan siin doonaa insha Allah. Biyahan waxaan caafimaadkooga waan tijaabinaa. Waxaan leenahay laboratoire baan leenahay oo eega waxa ku jira khashin, waxa ku jira, waxa microbe ku jira, waxa bacteria ku jirta eega. Waxaan respecteynaa, si aad iyo aad u respecteynaa normiga internationalka OMS tu dhigtay yaan respecteynaa. Donc wax lagu noqon karaya ma jirto haba yaraatee. Wax fiicanay keenayaan maahine wax xun ma keenayaan.
Warshadan waxaa loo talagalay inay safeyso 3300 meter cube dharaartii, inay safeyso biyaha qarshiga safeyso. Biyaha qarshiga markaa safeyno, biyaha qarshiga waxaan kasoo saarnaa dhooqo, dhooqoda oo mar waqti dambe loo isticmaali doono beeraha oo geedaha u fiican, iyo biyo nadiif leh oo laakiin u fiican beeraha. Labadii sanadii ugu horreysay waxaan la shaqeynay rag, waxaan la shaqeynay Yuruba oo warshadan dhistay. Iminka sanadii badh waxaa ka shaqeysa shaqaale Reer Djibouti oo u shaqeysa ooneeda ayaa ka shaqeysa. Wallahi waa kan mabsuud baan ku nahay dee dadkii maanta yimid dee wala faraxsanaayeen. Biyihii markay arkeen dee kuleerkoogii, biyo fiican bay ahaan, nadiifa oo cad oo wasakh lahayn. Wallahi waa kan dee dadkii mashruucan financiyeen oo ay joogeen saaka.
Biyaha wasaqda ah ee ka yimaada musqulaha, bulaacadaha ama muulasha ayaa marka la sifeeyo waxaa loo kala saaraa laba qaybood: qayb biyo ah oo loo adeegsado waraabka beeraha iyo dhoobo lagu bacrimiyo beeraha. Khuburada dhinaca beeraha ayaa sheegaya in biyahan wasaqda ah marka la nadiifiyo ay waxtar badan u leeyihiin wax soo saarka dhinaca beeraha. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashadu noo soo direenna waxaa ka mid a.
Weerar ayaa waxa uu ka dhacay buundada Westminster ee ku taala bartamaha magaalada London, taasoo la sheegay in arrintaasi ahayd mid la xiriirta argagixiso, waxaana weerarkaasi ku dhintay qof haweeneeya. Sarkaal boolis ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in midi uu qofkaasi weerarka geystay uu ku dhaawacay meel u dhow aqalka baarlamaanka. Aakhiritaankiina qofka weerarka soo qaaday booliiska ayaa toogtay. Qofkana la toogtay ayaa la sheegay oo weerarka soo qaaday inuu sidoo kale dhaawacay dad aada u badan oo marayay wadada buundadaasi, isagoo gaarigana halkaasi ku warwareejinaya ayaa la yidhi. Booliiska ayaa sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ay ku jiraan saraakiil boolisa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa kadib waxay qabatay shir deg dega ina u qabatay guddiga degdega ah ee loo yaqaano Cobra Committee. Taliyaha booliska ee dalkan oo asna la yidhaahdo BJ Harrington ayaa sheegay inuusan awoodin haatan amaba uusan caddayn karin dadkii ku dhaawacmay shilkaasi. Ambalaasyada ka shaqeeya magaalada London ayaa iyagu sheegay inay haatan daweynayaan ugu yaraan 10 qof oo ku dhaawacmay weerarkaasi uu qaatay qofkaasi, islamarkaana uu ku qaaday buundada ku taalo Westminster. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dad badan oo maraya buundadaasi iyaguna ahayn kuwa soo gaaray dhaawacyo yaryar oo aan saa usii waaweyneyn. Xubno ka tirsan baarlamaanka ee dalka Britain ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ilaa iyo 3 iyo 4 goor, kuwaasoo markii dambe ay sheegeen in shaqaalaha baarlamaankaasi lagu amray inay joogaan xafiiskooda oo gudaha aysan ka bixin. Waxyar kadibna dhacdadaasi waxaa xaqiijiyey oo markaasi la sheegay in war ka soo baxay Downing Street, oo ah meesha looga taliyo dalkan Britain, in markaasi ra-iisul wasaaraha dalkani Britain Theresa May ay badbaaday oo ay badbaado qabto. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in taliyaha in ciidanka booliska ee dalkan Scotland Yardka loo yaqaano ay sheegeen in dhacdadana ka dhacday buundada ay ahayd wax aada loola yaabay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad aada u fara badan. Sidoo kale waaxda gaadiidka ee dalkan ama magaalada London ayaa sheegtay in Westminster, oo ah meesha looga xukumo dalkan amaba meesha ay maraan Westminster waxaa la yidhaahdo aan iraade raalli ahaada, waaxda gaadiidka ee magaalada London ayaa sheegtay in tareenada dhulka hoostiisa mara ee Westminster ku taala in la xiray, ayna markaasi boolisku ay sheegeen in dadka loo wareejiyo ama ay raacaan basaska si arrintaasi wax baaritaan loogu sameeyo. Ambalaasyaduna waxay sheegeen inay haatan ka qayb qaadanayaan sidii ay dadka uga qaadi lahaayeen dhaawacyada ka soo gaaray goobtaasi oo markaasi loo daweyn lahaa.
Meydka wiil Soomaali ah oo in muddo ah ku xayirnaa cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa in maanta lagu aasay magaalada Cape Town wiilkaasi, waxaana soo saarista wiilkaasi kaalin weyn ka qaatay, sida la sheegay, safaaradda Soomaaliya ee wadanka Koonfur Afrika. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in meydkaasi amba wiilkaasi Soomaaliyeed uusan haysan markii hore kaadhka qaxoontiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariim Mursal Faarax.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Kukuleto ee ka tirsan magaalada Cape Town, kadib markii rag hubaysan ay kusoo weerareen goobtii uu ka shaqaynayay. Waa sida uu inoo xaqiijiyey goobjooga Ibraahim Macali Muuse.
Walaalkan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Aaskiisina hadda joognaa, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Nimanku dilku wuxuu dhacay, walaal, nimanku dukaanay joogay, wiilka dukaanu joogay, yarkaa la shaqaynayay. Niman tuugaah oo burcada u yimid inay dhacaani rabeen. Just wuxuu maagay xoogaa qayli ama carar u maagay, marka saasay hal xabad ugu dhufteen, waana ka carareen.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay, si marna ahaa siidigayga aada maarata qaaliga u ah. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa tiiraanyada qaraabadii, eheladii uu ka tegay iyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaalkay qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadii firdowsna Allaha ka waraabiyo.
Muwaadinka geeriyooday ayaa da'diisa lagu sheegay 20 sano, mana uusan haysan sharciga qaxootiga amaba wax caddaynaya halka uu kasoo jeedo. Taasina waxa ay caqabad ku noqotay in meydkiisa laga soo saaro hosbitaalka.
Waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee soo higsanaya South Africa inay yimaadaan. South Africa alxamdulillah waa lagu dhaqan yahay, waa la joogaa, laakiin sidii hore qofka waxaa ku qaalisan inuu warqadii. Ninkan hadda aynu aasnay 3 maalmood ama 4 habeen buu meydbari ahaa oo meel yaallay. Waxaa loo aasi waayay sharci la'aan bay ahayd. Sharcigiisa inta la raadinayay waqtiga rafaad bay keentay. Sharci dadka lama siiyo. Haddii marka haddaad timaaddo aan sharci lagu siinayn, inaad timaaddo aas lagu aasi kari waayo, waxna baran kari weydo, shaqaysanna kari weydo, waa dhibaato. Marka bal inta Ilaahay faraj ka furayo, waxba dee ha kusoo degdeginaan odhan lahaa, insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Wakiilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika u qaabilsan gobolka Western Cape, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, gaar ahaan kuwooda aan haysanin sharciga qaxootiga, inay yimaadaan safaaradda islamarkaana ay qaataan warqadda dhalashada, taasoo waxyaabo badan ka caawin karta.
Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed oo aan sharciga waddankan aanan qaadanin, ama ha noqdaan kuwa cusub ama kuwa hore u jooga ha noqdaane, inay safaaradda Soomaaliyeed halkan ay yimaadaan. Safaaraddu waxay awoodeysaa inay dukumenti ay siiso, tusaale ahaan warqadda dhalashada. Qof kasta Soomaaliya xaq uu leeyahay, safaaraddu way siin kartaa. Haddii Ilaahay qofka inta waqtigaas uu sharci kala qaadanin oo oofsado, wuxuu u noqonayaa maxay tooday sidii in la aasaa fududaanayso. Hadduu xanuunsado ama dhibaato kale ku dhacdo ama shil iyo wax kale isbitaal kalena, iyadana inuu daawo la daweeyaa fududaanayso.
Dadkii muddooyinkan lagu dilayay gudaha dalka Koonfur Afrika intooda badan ayaa lagu sheegay inay yihiin dad ku cusub gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo u shaqa taga meelaha halista ah oo ay ku nool yihiin dadka madow ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskii ay dhowaan wada galeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii magaalada Berbera ay saldhig militari uga samaysan lahaayeen wadanka Imaaraadka Carabtu. Faahfaahinta warkani waxaa Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska saldhigga milatari ee xukuumadda Somaliland dhowaan la saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta iyo mashaariicda kala duwan ee dhanka horumarka ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay ka fulinayso guud ahaanba Somaliland. Waxaana dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan qabaa in saldhigga Berbera Imaaraadku uu yahay faa'iido weyn oo dadka reer Somaliland ay faa'iido weyn ugu jirto. Waa faa'iido weyn oo soo kordhay. Waxaa laga helayaa shaqo, waxaa laga helayaa waxyaalaha livelihoodka ah oo ay wax ka qabanayaan. Ciddii dadka ku qooqinaysa ile waxbay kharibayaan, waxbay kharibayaan, war maahae, waxba ma kharibayaan. Nabadgelya la imanayaan, waxtar bay la imanayaan, dhaqaalay la imanayaan. Dadka doorashada ku doonaya oo dadka waxaa ka dhaadhicinaya taadeer busaaradii inaan isla ag fadhiine ama wax keena faa'iide leh oo dadkii lagu maalgeliyo ama wixii la keeno dee adeer maxay tahay dee raaca oo taageera.
Waxaan u malaynayaa saldhigga laga siiyey Berbera Imaaraadku inuu yahay saldhigda muhiima, inuu dadka u keenayo horumar fara badan, inuu dadka u keenayo inay hiigsadaan oo ay la tartamaan bulshooyinka caalamka. Waayo dekedda oo iyaduna ballaadhinteeda iyo hagaajinteeda lagu jiro, airportkii oo isaguna sidaas la mid ah, isku xidhka innaga iyo caalamka inuu qayb weyn ka qaadanayo. Dadka dee kolley ka hadlaya oo ay sida kale ula muuqato inaanu saldhiggaas faa'iidooyin u lahaynna, waxaan u malaynayaa way arkaan ummaddu inay in badan ay ku taamaysay sidii ay horumar kaabayaal dhaqaale oo horumarka ay u heli lahayd.
Saldhigga militariga ee Imaaraadka ee Berbere laga siiyey aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna saldhiggaas.
Waxa weeye horumarkii koowaad ee dowladdani ku tallaabsatay, xukuumadduna way ku ammaanan tahay, golayaashii ansixiyey way ku ammaanan yihiin. Waxaannu leenahay hawaayiil iyo waxgaradka reer galbeedka soo dhoweeye si aan u soo dhoweynayno.
Haddaanu nahay jiif caaqilada, cuqaasha, salaadiinta, madax xaqmeynta gobolka Sanaag, waxaanu soo dhoweynaynaa saldhigga militariga ee dowladdu ka kiraysay Berbera, sababtoo ah saldhiggaasoo, maxaan ku rahday, dalka faa'iido weyn u leh. Dalku wuxuu doonaya wax u qabta. Imaaraadku wuxuu inoo qodayaa ceelal, taallo, iskuullo. Dalka waxa weeyaan 5 sannadood, 10 sano cid aanu ka qaylin wax inoo qabto maynaa arag. Waa faa'iido doonaysa inoo soo hoyata. Sidaa awgeed haddaan nahay gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u taageersanahay saldhigga xukuumaddu, maxaan ku rahdayey, iyo dekedda iyo horumarka dowladdu waddo.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geesinimo leh ka qaatay saldhiggii Berbere laga bixiyey. Madaxweynuhuna dee waa nin ruugcadaa ah, dalka iyo dadka ba waa lagu aaminay. Sidaa loogu aaminayna ha loogu aamino wax kasta oo isagu keeno dalka. Hambalyaanuna leenahay.
Yuusuf Cabdixasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga fuliyey olole nadaafadeed, taasi oo looga hadlay qiimaha ay nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka u leedahay bulshada gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Dowladda hoose ee degmada Burco iyo madaxda shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xaafadda Jaaliyadda magaalada Burco, waxaanay banneeyeen goobo gaadiidka saliidda wasakhowda lagaga sii daayo oo ku taalla xaafaddaasi Jaaliyadda, taasoo halis ku ahayd caafimaadka bulshada deegaankaasi. Waxaana la hadlay warbaahinta Shiine Fallidh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo madaxa shirkadda Somaliland Fire Safety Maxamed Xaaji Octoobar, kuwaasoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ilaalinta nadaafadda deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan aanu maanta taagannahay waxa weeye xaafadda Lixle. Meeshan waxaa caadaystay oo saliidda ku sii daayey qashinka ah baabuurta dee beedankeeda leeyahay magaaladan timaada ama joogta, iyagoo aan eegaynin ubadkooda iyo dadkooda, iyagoo aan eegaynin caafimaadkooda. Halkan waxaa inaga xiga iskuul secondary ah, Amal Secondary baa inaga xiga, oo arday aad u fara badani ku jirto. Bahashan saliidda la yidhaahda qashinka laga qubaana xanuuno badan bay keentaay oo kasarku ka mid yihi. Dadkeennuna aad uma yaqaano. Waxaabaad arkaysaa gerishada iyagoo dhulka ku rushaystay oo kule sibir baanu ka dhiganaynaa, boodhkaanu iskaga nabaynaa, xanuunaday keenaysana aanay warba u hayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Somaliland Fire oo ka socdo Maxamed. Ilaahay mahadii, maanta tii hore ka saaray meesha ee goynay ee ciidda ku shubnay ee boodh ka taagnay. Iminka wixii ka dambeeyey ninka ku shuba ama soo agmara, waxa tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa ha lala socdo.
Xildhibaanadii deegaankii lasoo doortay baa tihi. Ummadda waxay u sheegi jirteen markii laydin dooranayay inaad wax ka qabanaysaan nadaafadda iyo bilicda magaalada, bale waabay ka sii dartayba. Meelo ku dhow dhow saliidda waa lagaga sii daayo, way dhacdaa. Taa maxaa wax uga qaban weyda magaalada bartankeeda inta koona magaalada ka hadlaysaa?
Meel kasta oo magaalada ka mid ah waanu ka qabanaynaa. Gerishada iminka laftooda waxaanu siinay digniin baanu siinay, aanu leenahay waddooyinkana baabuursan aa ku qalaysaan ama ku waxaynaysaan ka daaya. Saliiddaan aanu ka siinay meelo kasta oo lagu qubo iyo meelo kasta oo qashinquba. Haddii beedankeeda leeyahay, cidda dambe ee ku samaynaysana ganaax baanu kusoo rogayn.
Anigoo ka socda shirkadda Somaliland Fire Safety, kana mid ah dadka deegaankan, markii aan arkay dhacdadan saliidan lagu shubayo baabuurtu ay ku shubayso, dadkii ila qaatay inaan wax ka qabanno oo maanta iyo dee shalay siday kala ahayd waad kala garanaysaa. Waxaan ku baraarujinayaa dadkeenna, haddii aan nadaafada jirin nolol ma jirto. Marka qof waliba inuu xil iska saaro oo dhulkan inuu leeyahay uu ogaado. Degaanka iyo sabadaba way dishaa. U mahadnaqayaa qolada warbaahinta oo arrintan ila qaadatay oo wax weyn ka qabatay, Sagaljad, dowladda hoose.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha maanta la doortay. Faahfaahinta warkani waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax Ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyay guddoomiyihii hore ururka haweenka Naaw ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururkaasi. Munaasabad koban oo loo qabtay xil wareejinta ururkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, taliyaha qaybta booliska iyo xubno ka mid a ururkaasi Naaw. Guddoomiyihii hore ururkaasi Naaw, Marwadeeqo Weydaar, oo horey isaga casishay ururkaasi, ayaa si rasmiya xilka ugu wareejisay guddoomiyaha cusub.
Waxaan ugu hambalyaynayaa haweenweynaha gobolka Togdheer ee Naaw ee Burco ee 4ta sannadood u ahaa mas-uulka ee aanan maalinta isqaban ayaan horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u hambalyaynaya. Aad baa u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ismahaane, waxaan kaaga tegey 62 xubnood oo noo gacanta is haystaan kaaga tegey, oon qolo lahayn, oon qabiil lahayn, oo wixii Burco taqaana suuqalbeed iyo suuqbari aan lahayn. Ee waxaa lagaa rabaa, insha Allah bismillaahi kariim, berri markaad sideedoo kale wareejin doonto inaa habluhuusaa isugu duubnaada.
Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka Naaw ee gobolka Togdheer, Marwe Ismahaan Jaamac Tenig, ayaa ka daran celisay xilka loo igmaday.
Hablaha ii codeeyey iyo inta aan ii codayn ee sharafta badan laanu ahay guddoomiyaha maanta aanu noqdo, bishu tahay 22, way ii siman yihiin. Intaba isku si baan u tixgelinayaa, isku si baan ugu shaqaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxa weeyaan aad baan u faraxsanahay maadaama intaasoo gobolka Togdheer ay doorteen oo haweena.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
U hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka Naaw ee heer qaran oo halkan inala fadhiya iyo madaxda ururka ay hoggaaminayso iyo dhammaanba haweenweynaha reer Burco. Waxaan markhaati ka nahay in ururka Naaw yahay urur qaran oo ah rukumada uu ku tiirsan yahay xusbiga Kulmiye rukun weyn oo ka mid ah.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.